Nebi Nuux waxaa kutubta lagu sheegay inuu yahay Nuux ibnu Laamik ibnu Mutushlakh ibnu Idriis calayhi salaam. Waxaa la sheegay in Nebi Nuux uu Ilaahay u soo diray qoomkiisa 3650 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise taariikhda wakhtigan la xisaabsado. Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku sheegay 43 jeer. Tirada carruurta uu dhalayna waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen 4 wiil. Nebi Nuux nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu Ilaahay u soo diray qoomkiisii kadib markii ay waddada xaqa ka lumeen ee ay beeniyeen Ilaahay. Waxa uu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Eebbe u soo diro dadka dhulka. Waxa uu tilmaamay Ibnu Jubayr oo ahaa taariikhyahan in la odhan jiray qoomkii Nebi Nuux reer Raasib Banu Raasib. Waxay ahayd bilowgii waagii qoomkii Nebi Nuux, iyagoo Ilaahay ka gaaloobay markii ay caabudayeen sanamyo ay kala dhaxleen ab ka ab oo ay u astaysteen rag wanaagsan oo iyaga ka mid ahaa si xuskoodu u waaro geeridooda kadib. Sanamyadaas muddo ayaan la caabudin, balse muddo kadib dadkii waxay u qaateen sanamyo ay caabudi jireen dadkoodii hore Eebbe ka sakow, waana sababta uu Ilaahay ugu soo diray Nebi Nuux qoomkiisii. Kadib waxa uu bilaabay inuu ugu yeedho qoomkiisii rumaynta Ilaahay oo keliya iyo inay caabudaan isagoo keliya. Waxaana uu sheegay in faa'iidada ku jirta inay raacaan Ilaahay amarkiisa iyo adeecitaankiisa, ubad badan oo lagu arsaaqo, cirka oo u hoora roob badan, beero iyo webiyaal iyo geeridooda oo la raajiyo. Ilaahay ayaana Qur-aanka ku yidhi isagoo u soo faray Nebi Nuux. Markii uu Nebi Nuux qoomkiisii ugu yeedhay waddadii xaqa, balse iyagu waa iskaga carareen oo dhagaha ayay faraha ka geliyeen si aan ereyadiisii u maqlin, iyagoo maryo isku dadaya oo inkiridoodii ku adkaystay, madaxadaygoodana ay iskula wen yihiin. Nebi Nuux waxa uu faray inay dembidhaaf weydiistaan Ilaahay si ay u helaan faa'iidooyinkii aynu soo sheegnay. Waxa uu xasuusiyey cadaabka Eebbe marka uu soo dego inaan laga badbaadayn. Qoomkii Nebi Nuux waxay kaga falceliyeen baaqii rumaynta Ilaahay inay caasiyaan oo ay ku adkaystaan wixii ay wadeen ee beeninta iyo dhagaadayga ahaa, waxayna isku dayeen inay shirqoolaan nebigoodii. Nebi Nuux markii ay rumayn waayeen qoomkiisii ee uu si kor iyo hoosba ugu yeedhay rumaynta Ilaahay ee uu ka quustay ayaa uu ku habaaray inuu Ilaahay halaago oo uu dhulka guudkiisa aanu mid qura oo ka mid ah iyaga kaga tegin, waayo haddii kale waxay dhali doonaan qaar iyaga oo kale ah oo aan Ilaahay rumaynin. Kadib Ilaahay habaarkii Nebi Nuux wuu aqbalay, sidaas ayuunu ka halaagay. Intaas kadib waxay qoomkii Nebi Nuux ugu goodiyeen inuu u keeno caddaymo si ay Ilaahay ugu rumeeyaan, haddii kalena uu cadaabka uu sheegayo uu u keeno. Waana sababta keentay in Nebi Nuux uu habaaro qoomkiisa. Intaas kadib Ilaahay wuxuu Nebi Nuux siiyey mucjisadiisii, isagoo niyadda ugu qaboojiyey inay rumayn doonaan qoomkiisa qayb ka midi, inta kalena la halaagi doono. Mucjisadii Nebi Nuux waxay ahayd doon uu Rabbi ku amray inuu sameeyo iyadoo uu joogay meel bannaan ah oo aan biyo miraan ahayn, sida uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Kadib markii uu Nebi Nuux fuliyey amarkii Ilaahay, ayuu Ilaahay amray inuu dhulku biyihii ku jiray soo saaro, cirkuna uu hooro. Halka markii uu sameynayey doonta ay ku jeesjeesayeen qoomkiisii, iyagoo la yaaban doonta uu samaysanayo meel aan bad ahayn. Waxaa xusid mudan doonidii Nebi Nuux nabadgelyo korkiisa ha ahaatee inay ka samaysnayd looxaan, siduu Ilaahay ku yidhi Qur-aankiisa Kariimka. Kadibna waxa uu ku amray in doonta ay fuulaan nooc kasta oo lab iyo dhadig ah, balse inta la saaray doonida laguma xadayn kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha toona. Markaasay doontii Nebi Nuux ka dul sharaacatay biyaha sare, iyadoo dabeel xooggani ay riixday, waxayna la sinaatay qiyaas ahaan wax u dhow buuraha dhererkooda iyo weynaantooda, iyadoo qiso kale lagu sheegay inay gaadhay 80 dhudhun. Sidaas ayayna doontii kaga hadheen qoomkii Nebi Nuux intoodii aan rumayn Ilaahay, halka uu Nebi Nuux wiilkiisii ugu yeedhay inuu fuulo doonta ka hor intii aanu biyaha ku qarqoomin, waayo ma uusan hubin inuu ka mid yahay gaalada Eebbe ku xukumay inay daadka ku qarqoomayaan, isagoo u malaynaya inuu gaalnimada ka soo noqday. Markaasuu ka codsaday wiilkiisa inuu dib u tashado oo ku biiro muuminiinta doonta fuushan oo uu ka tago gaalada, laakiin waa uu diiday inuu ka jawaabo baaqii aabihii oo ahaa inuu ku soo biiro. Waxaana uu miciin biday buuraha, balse halkiisii ayuu daadkii ugu tegay. Sidoo kale Nebi Nuux waxa uu Ilaahay weydiistay inuu inankiisu soo raaco. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay inuusan Nebi Nuux weydiinin waxaanu aqoon u lahayn, inankiisuna aanu ka mid ahayn ehelkiisa oo uu ka gaaloobay rumaynta Ilaahay.
Nebi Nuux waxa uu xaqiiqsaday in dadka iimaanka leh uu Alle badbaadinayo, mana jirto wax ka ilaalinaya amarka cadaabta Ilaahay maalintan adag, marka laga reebo cid Eebba uu ku manaystay badbaadada naxariistiisa. Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku yidhi isagoo inoo sheegaya halaagga wiilkii Nebi Nuux iyo yeedhmadiisii rumaynta Ilaahay. Markana ciqaabtii qoomkii Nebi Nuux waxay ahayd cadaabkii qoomkii Nebi Nuux ee gaaloobay inay ku qarqoomaan daadkii dembiga ay galeen darteed, kadibna uu sugayo cadaabka naarta aakhiro. Kadib markii ay badbaadeen Nebi Nuux iyo qoomkiisii intii ka badbaaday qarqoonkii ee Ilaahay rumaysay, waxa uu Ilaahay amray samada inay joojiso roobka, dhulkuna uu liqo biyaha. Kadibna doontii waxay istaagtay buur la yidhaahdo Juudiya oo ka mid ah meelaha caanka ee ku yaala koonfur bari ee dalka Turkiga, gaar ahaana gobolka Sirnaak ee ku teedsan xuduudka Suuriya iyo Ciraaq. Markana geeridii Nebi Nuux. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu ahaa nebigii ugu da'da weynaa nebiyada kadib Nebi Aadan. Nebigeennii Nuux waxa uu noolaa 950 sano sida Qur-aanka ku cad, muddadaasoo uu ku qaatay baaqa rumaynta Ilaahay iyo towxiidka. Waxaa la sheegay in la weydiiyey Nebi Nuux sida uu u arko adduunyada, maadaama uu muddo badan noolaa. Kadib waxa uu ku jawaabay, waxay la mid tahay guri laba albaab leh oo aan mid ka soo galay kan kalena aan ka baxay. Sidoo kale taariikhyahanadu waxay sheegaan inuu Nebi Nuux dhintay 50 sano kadib badbaadadii isaga iyo qoomkiisa. Dhammaan culimmadu waxay isku khilaafeen halka uu ku yaal qabrigii Nebi Nuux, waxaana la yidhi waxa lagu aasay xabaalaha masaajidka xaramka, waana aragtida loo badan yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi magaalo la yidhaahdo Beka oo maanta loo yaqaano Bekraah Nuux oo uu ku yaalo masaajid loo dhisay oo Nebi Nuux loogu magacdaray. Ilaahay ayaana og xaqiiqda.